Bismillah. Anigoo magacaygu yahay Cabdishakuur Maxamed Xuseen Meecaad, waxaan xaggan ku duubayaa maaso magaceeda la yidhaahdo Mahuraan. Waxay daba socotaa silsilad maaseedda Miimley ee Xasan Daahir Ismaaciil Weersame guddigeeda lahaa. Tixdu waxay ku bilaabantay: Maansada la tiriyaa milgo waxay ku leedahay maxastooy u doodee madax lagu ammaaniyo markay guulwadayn tahay macna beelid weeyaan. Dulmi loo mashxaradiyo mukurkiyo khayaaligu maaweelis weeyee. Maalkii dadweynaha tuugga maalin weyn dhacay, ninka magan u fidiyee musuqiyo khiyaamada ku dadaaya maradee macal cune u qiildayey isagaa munaafaqa. Danyar iyo masaakiin xaqoodii ka maqan yahay ninka marag u furayee maatida la duudsiiyey mar kastaba u doodee murqadhaadh hadday tahay runta aan ka maagayn ayaa sharafta mudan karaa maamuuska lagu ladho. Mustafaw, xaqiiqada marna daah ma qariyee, wixii lay maldihi jiray dhab u muuqay saakaba. Halkii uu madmadowgiyo mugdi uu ku yara jiray, rag baa maandhow toosh weyn sida maalin kaga dhigay. Madaxtooyadeennii ragga mabay ku noolaa maangadkiyo dhufaysyada, maadhiinka qorigiyo madaafiicda lala dhacay, anna suug wax madhiyiyo aan miino ugu daro. Murdisooy dugaagiyo sida bahal wax mirataye, adig iyo macaaguba ku mergada cashuuraha laga guro miskiinkiyo hooyo taagan milic kulul. Dufan jecel macaan jecel, waxaad muruxsatoo idil dayn weeye kugu maqan. Mudanaha biriibaydh sida moobil lagu shubo ee lagu muraadsado garashada ka madhanaa. Adiguna warmoogow, ninka medhiyey xoolii duuyadeennii muudsaday, dekadiyo madaarkii xaraashee masruufsaday, dembiguu mutaystiyo ha ka moosin eedaha. Dhiig miirtayaashiyo malafsade ha daaficin, mas-uul gabay xilkiisii marmarsiiyo ha u dayin, marna sida sakaarada malahaaga hays odhan xaar muuqda aas aas. Murtii hore siday tidhi, maasaartu geedaha daabli'i ma goysee, ummaddeenna oo mida una jeedda meel qudha, mowqif keliya wadaloo wada qaadda marin saxa, waxay mahadin doontaa mahuraanka noloshee. Maskaxaha cartamayow, baadigoobka Miimley tabashada tabashada ku muujiya.